Dadka in la iibsado iyo dalka in la iibsado ayaa Muusaad kala shaqaysay Somaliland. Taas ayuu ku ammaanay ninka la yidhaahdo waxa weye Netanyahu. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wanasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd. Dad yahow mu'miniinta, ha ka yeelannina Yuhuudda iyo nasaarada xigtaha ka dhiganina. Netanyahu ninkii la odhan jiray, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa wuxuu aad ugu ammaanay ninka la yidhaahdo Cirro oo ah hoggaamiyaha Waqooyi Galbeed in uu qaatay mabda'a la yidhaahdo Ibraahimiya. Ibraahimiya waa mabda' gaalnimo ah oo ay dabada ka riixayso Yuhuuddu, kaasoo ku salaysan diinaha oo dhan inay isku mid yihiin. Bismillahi, alxamdu lilahi, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan hadal yaroo kooban aan ka soo jeediyo ictiraafka Yuhuuddu ay siisay maamulka Waqooyi Galbeed. Arrintaas diiniyan waxay ka tahay ayaan rabaa inaan caddeeyo. Dadka wax laga yaabaa siyaalo kala duwan inay uga hadlaan, laakiin anigu diin ahaan baan rabaa insha Allahu tacaala inaan uga hadlo. Arrintaasi diin ahaan marka diinta loo bandhigo waa walaa weeyaan, gaaladii oo la siiyey walaa wax la yidhaahdo. Waxa la yidhaahdo caqiidada Islaamku waxay ku dhisan tahay laba aasaas oo ah alwalaa walbaraa. Marka gaalada in la xigtaysto oo muslimiinta laga soko marsado oo hiil loo muujiyo oo maxabbo loo muujiyaa waa gaalnimo. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wanasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd. Dad yahow mu'miniinta, ha ka yeelannina Yuhuudda iyo nasaarada xigtaha ka dhiganina. Bacduhum awliyaa'u bacdin, qaarba qaarka kale ayay awliye u yihiin, iyagaa isxigaa. Waman yatawallahu minkum fa innahu minhum, ruuxii ka weli dhigtaa iyaga ayuunbuu ka mid yahay. Marka arrintaasi waa walaa yahuuddii oo waxa weeye la jeclaaday oo la xigtaystay min duuni almu'miniina. Arrintaasi marka waa kufri bawaaxa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Raalli kaa noqon maayaan yuhuud iyo nasaaro ilaa aad milladooda raacdid, bimacnaa diintooda aad raacdid, oo ay markaas diintooda markaad raacdid bay raalli kaa noqonayaan. Aayad kale Alle wuxuu leeyay: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ka suuli maayaan gaaladu inay idinla dagaalamayaan ilaa ay diinta idinka saaraan. Marka reer Waqooyi Galbeed madaxdooda ayaan ka hadlayaa, ma aha shacabkooda. Walowba shacabkooda ay ku taageen, agsarkoodu ku taageereen walaaga iyo gaalnimada madaxdoodu ay u horseeday. Marka iyagoo aan laba dagaalamin ayay hawadooda ku raaceen oo khiyaaray ku raaceen. Inay raalli noqdeen oo yuhuud iyo nasaaro ay ka raalli noqdeen, khaasatan yahuud inay raalli noqotayna waxaa daliil u ah hadalladii Netanyahu ninkii la odhan jiray, ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa wuxuu aad ugu ammaanay ninka la yidhaahdo Cirro oo ah hoggaamiyaha Waqooyi Galbeed in uu qaatay mabda'a la yidhaahdo Ibraahimiya. Ibraahimiya waa mabda' gaalnimo ah oo ay dabada ka riixayso Yuhuuddu, kaasoo ku salaysan diinaha oo dhan inay isku mid yihiin, oo diinta yahuudiyadda iyo nasraaniyadda iyo waxa weeyaan islaamku inay isku mid yihiin. Yacni waxa la yidhaha tacaayush cala aladyaan, diinuhu inay wada noolaan karaan oo wada macaamili karaan oo qof waliba diintaa uu oggol yahay oo diintuu doonana qaadan karo. Taas ayaa waxaa qaatay Cirro iyo mabda dawladdiisa ayaa qaadatay, mabda'aas ayay qaateen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifa musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim ma ahaanin yahuudi, ma ahaanin Nebi Ibraahim yahuud ka mid ma ahayn, Ilaahay baa u diidey. Nasraanina muu ahayn, mushrigna ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa xaniif muslima buu ahaa. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii diinta islaamka diinan ahayn doona laga aqbali maayo, waana gaaloobay.
Aakhirona kuwa khasaaroobu noqonaya. Wuxuu ugu mahad celiyey in uu ka garab siiyey oo waxa weeyaan hiil iyo hooba uu ka siiyey ninka la yidhaahdo Ciro la dagaalanka argagixisada oo Netanyahu uu sheegtay inuu ku jiray, kaasoo ah xasuuqii ka dhacay Qudus, xasuuqii uu sameeyey Yuhuuddu ay sameeyeen ayuu ka garab dagaalamayey oo uu ku garab taagnaa oo ugu hambaliyeeyey Ciro, sida uu sheegay Netanyahu. Taasina waxa weye waa walaa weeye. Wixii dad la xasuuqay 80,000 oo waxa weeyaan carruurta iyo maatada ahaa ee Qudus lagu xasuuqay, maamulka Somaliland wuxuu qiray inuu dacalka kaga jiray oo uu markaa ku garab siinayey. Taasina waa walaa weyn. Wuxuu kaloo ku ammaanay qoladii qodan la yidhahdo Mossad oo ah sirdoonka Israa'iil inay wax badan kala shaqeeyeen oo ay markaa waxa weeyaan heshiiskanna qayb ay ka yihiin. Macnahaas oo ah waxa iswaafaqay heshiiska isku waafaqay oo ku heshiiyey waxyaal badan oo keensanaya dadka in la iibsado iyo dalka in la iibsado ayaa Mossad kala shaqaysay Somaliland. Taas ayuu ku ammaanay ninka la yidhaahdo waxa weye Netanyahu. Nabadda aan ka wado iyo waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa aan ka wado Bariga Dhexe ayuu igu gacan siiyey buu yidhi. Marka waxaa isweydiin leh, Israa'iil ma nabad bay ka waddaa Bariga Dhexe mase waxa weeye dagaal iyo fadqalallo ayay ka waddaa? Sidaan ogsoonnahay, Qudus xasuuq ayay ku samaysay, wakadaalika waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Qatar way weerartay oo way duqaysay, Eeraan bay weerartay, Suuriya ayay weerartay, Lubnaan bay weerartay, Falastiin bay weerartay. Yacni meel walba weerar ayay ka waddaa. Marka waxa weye waxaas ayuu ku garab siiyey Ciro, sida uu sheegay Netanyahu. Waxaa kaloo ka mid ah walaaga ay bixiyeen qoladaasi heshiiskii MOU-ga oo uu la galay Muuse Biixi Etoobiya oo uu ku bixiyey Saylac ku bixiyey. Waxaa kaloo ka mid ah walaaga ay bixiyeen calankii Israa'iil oo maanta ay huwan yihiin shacabkii reer Somaliland ama Somaliland ka dhex taagan. Taasina waa maxabbo ay u qabaan iyo jacayl. Waxaa kaloo ka mid ah walaaga ay bixiyeen in Boqor Buurmadow uu yidhi carruurtayada, wiilashayada waxaan u bixin doonnaa Netanyahu, maxabba halkuu ka gaadhay. Wakadaalika shawaaricdayada iyo waddooyinkayaga waxaannu ku tilmaamaynaa inay yihiin waddooyinka la yidhahdo Talaabiib iyo waxa weeyaan kuwaasoo kale wahlo majar. Marka waxyaalkaasoo dhan waa walaa weeyaan, waana arrin gaalnimaa. Marka maxaa inala gudboon? Waxaan si gaara ula hadlayaa dadka culummada ah, khaasatan ee ka soo jeeda gobolka Somaliland ka soo jeeda. Dadka la raacay ee walaaga la siiyey waa maqduubiin wey, waa kuwa Ilaahay u cadhooday, waa kuwa aynu salaadda marka aynu tukanayno ka ducaysanayno, khayrilmaqduubi calayhim, waa Yuhuud iyo Nasaaro. Kuwii baa maanta lagu ducaysanaya oo laleeyahay ha noolaato Israa'iil. Marka arrintaa gaalnimada ah, innagoo awalba ku diidanayn maamulladan jira dhammaantood shareecada Ilaahay ay ka tageen oo sharaa'ic kale ay samaysteen, iyaguna ay penal code leeyihiin, ayaa waxaynala gudboon inaynu ku jihaadno wey. Wax kale maanta hadal wax tari maayo. Waa og tihiin oo culummadii hadashay waa la xidhay oo qaar ka mida way xidhan yihiin, sida la yidhaa sida Sheekh Maxamed Kaariye oo kale. Ilaahay ha xifdiyo, sharkoodana Allah ka badbaadiyo. Marka waajibun calayna an nujaahida fii sabiili illahi xaqa jihaadi baan leh, waa inaan ku jihaadno. Ninkii maanta jeclaanayey oo tamaninayay Yuhuud inuu la dagaalamo, Yuhuud iyo waxay wadatoba waajib bay noqonaysaa inaan la dagaalanno. Marka madaxda reer Somaliland in laga tuuro kursiga oo lala dagaalamo ayaa waajib inagu ah. Kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Waxaa idinku waajibaa la yidhi, dagaal baa waajib idinku faral idinku ah, waana arrin aad necab tihiin. Ilaahay wuxuu leeyahy: qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar, la dagaalama kuwa idin xiga ee gaalada ah. Marka waa arrin ridde ah oo diintii oo laga baxay ah, hadday awalba diin haysteenba. Marka waa in lagu jihaado oo lala dagaalamo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi ninkii la odhan jiray Cubaadat bnu Saamit radia allahu tacaala canhu, oo ka mid ahaa saxaabadii nebiga, beeco ayuu nebigu nala galay. Baycadaas waxay ahayd wa an laa nunaasica alamra ahlahu.
Inaanaan dadka talada haya oo ehelka u ah aanaan ka siibin xukunka ku qabsan, inaanaan xukunka ku qabsan, ilaa an taruu kufra bawaaxan, inaad aragtaan gaalnimo cad mooyaane. Fiihi cindakum burhaanun min Allah, inay agtiinna tahay mooyaane oo arrintaa gaalnimada ah xujo cad aad u haysataan inay gaalnimo tahay. Fiihi burhaanun cindakum min Allaahi. Dariiqa akhrana wuxuu ahaa, yani weji kalena wuxuu ku wareeyey, wa an laa nunazica alamra ahlahu, inaanaan talada ehelkeeda ka siibin oo yacni dadka umurada aanaan yacni talada ku qabsan. Wa an naquuma aw naquula bilxaqi xaysumaa kunna, inaan xaqa nidhaanno oo ku hadallo meel kastaan joogno. Wa an laa nakhaafa fillaahi lawmata laa'im, inaanaan Ilaahay dartii uga biqin canaan badane iyo dagaal badane dagaalkii. Marka waxaan leenahay infiruu khifaafan wasiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illahi dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliiman baan leenahay. Haddaan maanta lagu jihaadin, kuwo kalena way soo baxayaan oo Israa'iil taageersanan, oo Israa'iil ay leedahay waan taageersanahay, oo Soomaaliyeed baa soo bixi doonta. Marka waxa weeye in jihaad lagu qaado maamulkaas yacni Israa'iil taageeray oo Israa'iil taageersanta ayaa waajib inuga ah. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan si gaara ugu baaqayo culummada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan culummada reer Somaliland, khaasatan culummadooda waaweyn ee waxa weeyaan culummada Soomaaliyeed ee ka mid ah, sida Sheekh Mustafe oo kale, Sheekh Dirir oo kale, Sheekh Maxamed Cali Biixi oo kale, ragga noocaasa iyo ragga la midka ah inay maanta aan fadhi u oolin oo aan war dambe laga dhegaysan doonin haddaanay maanta tallaabo wax ku ool ah aanay ka qaadin nidaamkan waxa weeyaan Israa'iil taageeray ama Israa'iil ay taageersan tahay, kaasoo ah inay maanta nagu hoggaamiyaan jihaadka. Wax kale maanta oo maanta kitaab la akhriyo iyo maaragtay muxaadaro la jeediya waxba tari mayso. Dadkan kitaabada loo akhrin jiray, muxaadaraadka loo jeedin jiray, waa dadkan maanta calankii Israa'iil huwaday, waa dadka Israa'iil ha noolaato leh, waa dad kale waxaannu ku garab taagannahay wax kastay samaynayaan Israa'iil. Marka waxa weeye muxuu taray waxtar, muxuu taray casharadii? Waa arrin riddo ah. Marka in lala dagaalamo maamulka oo la rido ayaan ku boorinayaa. Wuxuu yidhi in Cabdulle Xasan marka uu culummada guubaabinayey, dalkaba idinkaa iska leh, dawlad maa u noqotaan, inay daba fadhiyaan niman calmaaniyiin ah oo waxa weeye reer galbeed iyo yuhuud u shaqaynaya oo iyagu ay soo dirsadeen ay daba fadhiyaan culummo u ahaadaan, waxa weeye wax wanaagsan ma aha. Waxaan kaloo ku yacni aan baaq u dirayaa shacabka reer Somaliland inay arrintaa ka baxaan oo ay waxa weeyaan culummada garab siiyaan oo ay ka hor yimaadaan maqduubiinta ay taageereen. Waa asxaabu alqiradati walkhanaasiir baan leenahay. In la raaco oo la taageero kuwaas ma aha. Waxaan leenahay waxa weeyaan arrintaas waa in laga hor tago oo jihaad lagaga hor tago. Wax kaloo ina anfacayaana ma jiraan. Intaa ayaan maaragta jeclaystay inaan gaadhsiiyo aniga oo ku hadlaya yacni culummada badankooda inta diiddan oo dhan afkooda ku hadlaya arrintaa diiddan. Inta aamusanna waxaan leenahay yacni fadhiga ka kaca oo hadla. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.